Qarax gaari lagu xiray ayaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa lagula eegtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinta haya.
Qaraxa oo nuuciisu ahaa mid lagu soo xiray mid ka mid a gaadiidka nuuca raaxada ayaa ka dhacay meel aan sidaa ugu fogeen dekedda weyn ee Muqdisho. Qaraxa waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid uu ku dhaawacmay mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha arrimaha dibadda u qaabilsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhaawaca sarkaalka waxaa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegayay in dhaawaca Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore uu yahay mid halis ah. Ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana caadi ku soo laabtay goobta qarax uu ka dhacay socodka dadka iyo gaadiidkooda qadaqura isku oo xilligaas hakad uu ka jiray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha maamulkaasi. Guleed Cumar Xasan ayaa soo jeedinaya.
Shirkan oo saacadii aanu kasoo gudubnay ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu weheliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasa. Inta badan shirkan waxaa looga hadlayay ama diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba qaabka wada deganaanshaha dadka ku nool deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda soo bandhigay waxyaabaha ay qabaan, islamarkaasna ay rabaan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sameeyey ballanqaadyo dhowr ah. Ajandooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kusoo bandhigay shirka ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahayd in shir dib u heshiisiina si deg dega looga furo magaalada Baydhabo, islamarkaasna la iskugu keeno dhammaan qabaa'ilada dega deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa dhankooda la sheegay inay soo bandhigeen tabashooyin ku aadan falkii lagu xiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo sidoo kale dadkii la dilay wakhtigii falkaasi xiritaanka uu dhacayay. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday in si deg deg ah wax looga qaban doono, islamarkaasna la gudagali doono arrinta ku aadan xarigga Robow Abumansuur, sidoo kalena isla meel dhigi doonaan iyaga iyo odayaasha iyo helada dadka wax ku noqday falkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay Shabeelle waxa ay tilmaameen in laisku afgartay inta badan waxyaabihii shirka diiradda lagu saarayay. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed la sheegay inuu ballan qaaday in si deg dega Baydhabo ay uga furi doonaan shir dib u heshiisiin oo laiskugu keenayo dhammaan dadka wada degaa deegaanada maamulkaasi.
Rag hubaysan ayaa maanta dil ka geystay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi qof shacab ah ay ku dileen maleeshiyaad hubaysan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Tuulagaabi oo ka tirsan degmada Guriceel, waxaana la sheegay in koox hubaysan ee ay rasaas ooda kaga qaadeen oo ay toogteen nin la sheegay inuu ka mid ahaa dad xoola dhaqata ah oo deegaanka ah, islamarkaasna ku sugnaa gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dad ku sugan magaalada Guriceel oo aan la hadalay waxa ay sheegeen in maleeshiyaadkii dilka geysta ay goobta iskaga carareen, islamarkaasna goobta laga qaaday meydka qofkaasi shacabka. Dadka deegaanka sidoo kaleeta waxa ay sheegeen in ninka la dilay uu deegaan ahaan kasoo jeedo magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna dilkiisa uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey usii jiray. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inaan gacanta lagu soo dhigin ilaa iyo haatan dadkii dilkaasi ka dambeeyey oo iyagu goobta ka baxsaday kadib markay dileen qofkani shacabka. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Guriceel oo aan qaarkood isku dayna inaan la xiriirno ayaa sheegay inay wadaan baaritaan arrintaasi ku saabsan, balse aysan ka hor dhaceen, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay howlgalla ku jiraan ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Aanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii dambeeta kusoo badanaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud, Iyadoo dhowr jeer horeetana la isku dayay in wax laga qabto arrintaas, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug dhowr jeer ay kala dhex galeen maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haatan maamulka degmada Guriceel iyo midka Galmudugba wax wara kama soo saarin dilka magaaladaasi loogu geystay qof rayada oo ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir la leh maamulka Somaliland. Maxamuud Soofeysane waa kan.
Sareeyaga Yaasiin Cumar Dheere oo ah taliyaha ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ka qabteen xubno uu sheegay in ay Al-Shabaab yihiin oo xiriir la leh Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahan ka sii hadlaya waxa uu tilmaamay in kooxdani ay wateen gaari nooca raaxada ah.
Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda. Shan nin bay ahaayeen oo laakuruusi watahoo sahay iyo agab u siday nimanka Al-Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaasahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen. Waxayna wadeen agab ay u wadeen nimankaa buurta jooga. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen oo la yidhi yaa tihiin oo xaggee ka timaadeen, waxay yidhaahdeen waxaanu nahay Eyle. Maye, waxay noo sheegeen inay sahayda iyo agabka ay wataan inay ka soo qaateen Somaliland, ama ha ka soo iibsadeen ama ha ka soo qaateen. Haddee waaba caddaanbu wax muuqda weeye, ninka agab halkaa ka soo raray oo baabuurka u raran yahay oo ka soo baxay Burco iyo Beer iyo meelahaas oo dhan ka soo baxay oo kontarooladii soo maray kulli la arkaayo, haddayan isbahaysi lahayn miyay socon lahayd?
Puntland ayaa inta badan Somaliland ku eedeysa inay taageerto Al-Shabaabka ka dagaalama aagga Buuraha Bari, inkastoo aysan eedeymahaasi u soo bandhigin wax caddaymo ah. Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey isku hayay degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo maalintii labaad howlgallo ka sameynaya qeybo ka mid ah degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ciidamadan iskaashanaya waxa ay si gaar ah kaga sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey goobaha saxmadoodu badan tahay, suuqyadana ay ka midka yihiin ee ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa ujeedka waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka, islamarkaana looga hortegayay in qaraxyo lagu aaso qaybo ka mid ah degmada. Weli lama cadden in ay jirto dad ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen, laakiin inta uu howlgalku socday waxaa la sheegay in uu hakad galay dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii degmada Buulobarde. Shalay ayay ahayd markii howlgalkan la mid ahaa ay ciidamadu ka sameeyeen miinana ay ka soo saareen suuqa qaadka lagu iibiyo ee bartamaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir ka furay magaalada Muqdisho. Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa inoo haysa.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirkaasoo looga hadlayo arrimaha kobaca dhaqaalaha dalka, shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaana ka qaybgalaya shirkan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo hay'adaha u qaabilsan dhanka kobaca horumarka dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Inta uu socdo shirkan waxaa si aad ah loogu gorfeyn doonaa kobaca dhaqaalaha dalka, iyadoona wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha hadda ay rabaan inay sare u qaadaan. Gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Kooxda Xisbullah ayaa maanta sheegtay in ay dagaalyahanadeeda ay koonfurta Libnaan ku soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo loo yaqaano drone oo ay lahayd Israa'iil. Bayaan ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in ay hub markaasi ku habboon u adeegsadeen soo rididda diyaaradda, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayso. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramay In mid ka mid a diyaaradahooda droonka lagu soo riday isla aaggaas, hase yeeshee maysan shaacin waxa sababay. Israa'iil waxay sheegtay inay ahayd diyaarad iska fudud, islamarkaana aysan jirin wax walaac ah oo ku saabsan in xog muhiim ah laga helo. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa bishii tagtay ka digay in dagaalyahanadiisa ay weerari doonaan diyaarad kasta oo Israel ay leedahay oo soo gasha hawada London, hawada Libnaan. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Xisbullah iyo ciidamada Israel ay markii ugu horreysay muddo sannado ah iswadaarsadeen rasaas, kadib markii Xisbullah ay gantaallo lidka ah markaasi ay ku riday Israel, Israelna ay jawaabtay oo ay gantaallo kala soo riday.